Mid Kulmiye dee iyo Muuse Biixi way tageen, Cabdiraxmaanna wuu joogaa, Somalilandna way joogtaa, ma garanaysaa? Laakiin ninkaa anigu laba midba waan ku diiday in adeer markaan dee dabagalay, maxay ahayd tolay?
Inaad ku diidkiisa waxba nagama gelin, Qofka aragtidiisa ku tixgeli.
CV-giisii.
Inaad
Qofkuu maqan yahay sheego maaha.
CV-giisii markaan CV-giisii dabagalay baan sheegayaa, macnaha sidan uu Cabdisalaam u leeyahay Kulmiyaa meesha ku badan.
Maye, qofkuu maqan yahay soo maaha.
Ninkaa markaan dabagalay CV-giisa, markii hore qadiyadda Somaliland wuu ka soo horjeeday. Markii labaadee sheekadii MAU-ga la galay, shirar badan oo Soomaaliya ay leedahay buu ka qayb galay, wuu cambaarayn jiray, meel walba wuu ka sheegi jiray in maxay ahayd tolay shacabka la kiciyo, ay dadku dagaalamaan oo maxay ahayd tolay arrinkaa laga dagaalamo. Waa talabaade, Cabdiraxmaan oo adigaa dee America jooge, ninkan Maraykanka dacwad inay kaga socoto oo maxay ahayd tolay, ma ogta iyada taas oo war ma ka haysaa?
Taniyo arrintaa waan maqlay, ma run baa mise waa been? Bal Cabdisalaam soo bax.
Horta maasha Allah, anigu dee uma xabaalgelayo. Anigu waxaan ku leeyahay qof kasta oo qadiyadda Somaliland si qaldan u turjuma isagoo yimaada baawarka, anigu dembiilaan u arkaa, dembiila qaran. Laakiin ninkaasi wax alle iyo wuxuu samayn karaa ma jirta imika. Hadduu wax sameeyo oo ay noqoto inay wax uu sameeyo, wuxuuna waa tudee xilkiisina ku waayey sharafta iyo karaamada ay maanta aan anigu laftarkaygu anigoon aqoon u lahayn iminka aan kuleeyahay aanu ninkaa eegno, biyo dee sare u kacay dhulka intay kusoo dhacayaan baa la sugaayey. Waxa weeyaanuun kalsooni aan ka qabo anigu dadkii reer Somaliland soo maray ee iyagoo qaranka dhibaateynaya iyaguuna Ilaahay uu dhibaateyn jiray. Marka waxaa muhiim inaynu eegno oo aynu nidhaahno ninkan aynu sugno. Horta qofka waa la sugaa, kadib baa wixii la keeno lagu go-aan qaataa. Maxkamad hadday Maraykanka kaga socoto oo wax lagu maxkamadaynayo, taasi isagay u taalla, innaga mid inoo taalla maaha, mid qarannimada Somaliland u taallana maaha. Hadda eeg, inaynu taas la garanaa muhiima. Qofka isagaa bedka iskeenaya oo soo wada baxaya oo iman doona meesha, macnaha iskeeni doona shaaric 15 ee idinku hawr cararina. Taa horta intaasaan kaga imanaya. Talabaadin doonaya inaan idin sheega haddaba waxa weeye, baaritaanku horta waa shayga ugu muhiimsan ee qofka ibni aadamka uu samayn karo. Halkan haddaad timaado oo aad ka hadlayso wax, qof baa kuu imanaya, kadibna wuxuu ku odhanayaa niyo waxaasi waxba kama jiraan. Hadhow baad su-aal ku celinaysaa ayaad ku odhanaysaa waxaa xaggee ku qoran tahay? Aniga dee aragtidayda weeyaan buu ku odhanaya, ma waan baadhinay. Marka horta waxaa muhiima inuu qofkan marka hore dooda gelaya ee su-aasha ku weydiinaya inuu aqoon ahaan iyo cilmi ahaan uu yahay qof macnaha meel dee mansab sare taagan oo dee aqoon waxan ule oo wixii baadhay. Iminka aniga iyo inantii kale inoo timid qolkeena Umamaya ugu qorneyd iyo ninkaa Quraysha, anna waan baadhay baan idhi. Ninkaa odaygiina waa kii idiin sheegayay meesha laga baadhayo, inantiina waa tii idiin sheegaysa halka laga baadhayo. Something inside, waxbaa gudaha ku jiraan idinku yidhi. Haddii aan usoo noqono hawshii Xasan Sheekh ee aynu ka hadlaynay, Madaxweyne Xasan Sheekh diyaaradda uu la socday diyaaraddaasay ahayd. Diyaaraddaasi may hayn Ethiopian Airline. Madaxweynaha marka si official loo casuumo, wadanku isagaa diyaaradda u dira, ilaa isagaa invitationka diraya. Haddii aad doonaysaan macnaha Madaxweyne Muuse Biixi markii uu tegey wadanka loo yaqaano Etoobiya, inta jeeruu tegey intoodaba waxaa Etoobiya ay usoo karinaysa diyaarad marka iyagu wadahadalka ay gelayaan ee wax dantooda ay doonayaan inay kala hadlaan si official u casuumaan. Jabuuti saas lamadeeda usoo diri jirtay, Imaaraadku saas lamadeeda isagaa usoo diri jiray. Wadan kasta isagaa madaxweynaha uu xilligaasi casuumo diyaaradda invite ahaan ugu soo dira oo lacagteeda bixiya, maadaama oo lacagta diyaaradu ay qaali yihiin. Marka horta taa inaynu isla garanaa muhiima, oo taasi waa caddayn ka mid ah cadaymihii diyaaraddii. Muuqaalka dib u daawan kartaan, shalay tole uu saarnaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Daraad. Marka horta taasi waxaan rabaa inaynu isla garanno oo ay noqoto mid aan isla meel dhigno. Ninka Xasan Sheekha wax alliya wax gacan ugu jira maanta ma jiraan. Reer Somaliland mucaarad haddaad tahay adiga, waxa weeyaan ha ku hadlin fikirka uu ku hadlayo qofka reer Soomaaliya. Qof kasta iminka commentiga haddaad u fiirsato eegto, qof kasta oo reer Soomaaliya ah wuxuu kusoo qorayaa Soomaaliya guuleystay. Manay guuleysanoo siyaasiyiintooda laftarkoodii baa leh ceeb baanu dhexda ka taagannahay. Way og yihiin qof kasta inuu ceeboobay, way og yihiin inay dhibaata soo food saartay, way og yihiin maanta inay Somaliland ay ka gacan sarreyso. Laakiin idinkii markaas kala jebisaan ee tiraadaan hebel baanu ku daynaynaa qaranka oo keliya ha ku dumo. Dee horta waxaas wax ilaa qurux badan aniga ma aha. Anigoo xataa hore xisbiga dee Wadani ahaa, macnaha ragga dee xagga social mediaha ka duuliya, haddana dee wixii qarannimada Somaliland ku jiray ku lugta xataa iyagaan dee runta u sheegi jiray oo ku jiray waxaas wax inoo fiican maaha. Dowladnimada Muuse berri buu tegayaa, dee berriba Cabdiraxmaan baa imanaya, waa kaa maanta ma jooga. Marka inaynu horta aynu isbaranno oo inagu cooperation fiican aynu yeelanno muhiima. Taasi horta waxay noogu suurtoobayaan wixii gudaheenna waan sixi karnaa marka, laakiin inaynu inagu cadowga isku soo raacnaa wax wanaagsan ma aha. Soomaaliya maanta waa cadowgaaga koowaad. Haddaad doonaysaan runta, cadow kale oo aan Soomaaliya lahayn ma lihid maanta, aan ahayn ma lihid. Waxaan jeclaan lahaa Somaliland maanta inaynu ka wada hadalno wixii reality ee jira ee xaqiiqa ee miiska saaran iyo wixii aynu baaritaan ku samayno ee kale ee aynu xodxodasho ku heli karno. Marka wixii aynu xodxodasho ku heli karno waynu helnay, waa wax muhiima. Wixii aynaan ku helinna kumaynaan helin. Ee yaynaan haddaba isbarbar cararane, aynu gebigeennuba noqonno dad wax wada akhriyo oo social media waa la wada joogaa. Qof kasta intaad halkan joogteed nala hadlayso, haddaad kolba intaad yar degto aad soo baadho wax amba telefoonkaaga kale dhinaca kale ka baadho, wax badan baynu kala faa'idi lahayn. Laakiin ku jiqsi ku jiqsi iyo macnaha in la wada ficiltabo, anu ma arkay inayn wax ku meel ku gaadhin.
Qurux ma lehe.
Cabdisalaano, lacagtii bal adigu bacdamaad wadani tahay waan isku soo dhaweyneynaa, waad fiican tahay. Waxa weeyaan qof maaragtay maskaxdiisu aad u furan tahay baad. Lacagta maaragtay uu Muuse diiday inuu ka qaato Soomaaliya, maxay ku dhacday inay xisbiga Wadani uu hanqal taagay inuu lacagtaa soo furto, iyadoo oo dhaawac u geynayso goonisutaageenii iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa ictiraafkeenii? Bal lacagtan maxay ku falayaan? Bal aniga ii jawaab, bacdaamaad tahay dadka dooliya aqoonsiga Somaliland oo dee page-kaagan aan ku xidhanay waay.
Horta Daa'uus degerey, horta waxaan doonayaa inaynu laba kala garanno. Lacagtaa anigu raalli kama yihiin la qaato, Cabdisalaan ahaan markaan ka hadlayo. Tu kalena way jirtaayo dadkeenna inta badan ay ka indhasaaban tahay. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland siyaasad baa iskugu jirtaa, wax badan oo isaga keen jiraa jira. Maanta anigu lacagta anigoon ku talinin in la qaato, haddana maanta lacag kasta oo Soomaaliya ay qaadato, haddii aynu qaadanno iyo haddaynaan qaadanba, maalintaynu siyaasad ahaan u kala baxno qeybtiina waa laynaga rabaa. Middaa waa inaad la socotaan ood ogaataan. Soomaaliya maalinta aynu kala baxno ee waxayna Somaliland 2025 dhexdiisa insha Allah noqonaysaa, barteenna halkaa laynoo saaro, waxayna iyaguna ay waxooda xaggaa saartaan, wixii deyna ee Soomaaliya lagu soo qoro qaybtaada waa qaadanaysaa. Taa waa inaad ogaataan.
Inay xaggooda kuusoo marto maaha dee, waa dhaawac.
Maya, inaga xaggooda inay noo soo marta maaha, mana rabo, waanan ka soo horjeeda anigu Cabdisalaan ahaan, siyaasad ahaan. Mana raba anigu Soomaaliya wax inoo soo mara hal doolarna Ilaahay ka yeela inaynu qaadano. Taasi waa midaan kaga aragti duwanahay hadday samaynayaan raggaas. Anigu Soomaaliya xukuumadda Wadani xataa waxaan kaga soo horjeedsanayaa maanta haddii ay Jabuuti ay wadahadal la furaan, iska daa wax kale. Wadahadalka Jabuuti Somaliland caqabad buu ku yahay inaynu Jabuuti isku furfurno oo aynu dhex galno.
Jabuuti maa Soomaaliya oo dhan de.
Maya, Soomaaliya naga Soomaaliya iyadu waaba xaaraam, iyada xaggaa dhigba. Jabuuti ma siyaasad baa inaga dhaxaysa, waxba isugu kan jira. Jabuuti baanan anigu aanan ogolayn.
Inankan ma diidani, anigu inankan ma diidan, meel wacan buu wax marinaya.
Haa, maylankan waan ku xidhannahay, maasha Allah, anigu waan ku xidhannahay iyo
Eeg, ma garatay?
Wuu ka aragti duwan yahay kuwan gaalayaasha sida dhab libaax oo kale halka noogu yimaada.
Laakiin eeg,
Waxaad ka warantaa, Cabdisalaanow, maxaad ka waraysaa Maraykanka isaga laftigiisu, arrintii Maraykanka?
Arrinta Maraykanka run baan idiin sheegayaa, maasha Allah. Arrinta Maraykanka, dadka reer Somaliland ee Maraykanka gudihiisa jooga way seexdeen. Halka laynooga soo dhacayna waa halkaa. Dadka ugu badan ee Minneapolis degan waa dadka halkooda laynooga soo dhacay, Minnesota. Dadkaasi waa dadka halkooda laynooga soo dhacay. Gebigoodiina data kale laga wada shubay oo datada waxa lagu shubay Soomaaliya. Hadday halkan kugu yimaadaan iminka waqooyiga bay ku odhanayaan. Xalay tole gabadh baan ku xanaaqay qoli la saarnayd oo anoon dumarka weligii joogin baa ku niyo waan kaa xishoonnahay oon aamusannahay une naga degun aayarnaadan. Marka waxaan jecelahay anigu Somaliland ahaan maanta, Cabdisalaan ahaan, dadkeena Maraykanka jooga inay kacaan. Soomaaliya maanta lacagta ay ku bixinayso inaan Somaliland la aqoonsani sanadkii waa $600,000. Lacagtaasi waa lacag ay shacabkoodu iska ururiyeen, dowladduna ay siinayso, ay ku kaabayso. Dadkeena Maraykanka degan ee Maraykanka joogaa way seexdeen 100%. Run baan idiin sheegaya. Ayna ka kacno hurdada, dad kacan noqda.
Lobbying ay qoladaasi ay samaysteen, lobbying bay wadaan. Lobbyingkii samaysta oo qolada Israa'iil iyo Maraykanka ee wada shaqeeya ee lobbyingka iyaguna leh, hadday xataa $700,000 sanadkiina yidhahdaan aan bixino, kowna aan ka noqdo weliba contributionka dadka bixinaya anigoo Cabdisalaan.
Waay.
Laakiin
Bacdaamaad adigu Canada degan tahay, ma ku xidhan tahay ambasadeerkeena, maaragtay, good ma ku xidhan tahay? Hawl badan ballaaran buu gacanta ku hayaa, ma ku xidhan tahay adigu?
Maya, laakiin iminkaan rabaa inaan u tago hadduu Ilahay idhaahdo. Toddobaadkan aan baxayaa oon Ottawa aadaya hadduu Ilahay idhaahdo. Markaasaan doonaya inaan aad isku soo aragno, siyaasad badanna aan isla soo meel dhigno, wax badanna aan isla aragno hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin anigu ninkaa ma doonaya in la bedelo xataa hadduu Ilahay idhaahdo.
Ma in la bedelo maaha.
Ninkaa in la bedelo ninkaa haddii la bedelo xataa, anu dowladda Somaliland maalinta waan kasoo jeedsanaya, runtaan idiin sheegaya, waayo wixii masiirkayga wax u dhimaya anigu ma rabo. Somaliland anigu maanta dee maaha, anigu maanta anigu ilaa 2010kii baan Facebook Somaliland hawlaheeda kusoo qori jiray oon Somaliland ka hadli jiray. Ilaa 2010kii, 2010 markaan samaystay Facebooka ayaan bilaabay anu qadiyadda Somaliland. Sawirka ugu horreeyaan saartay ilaa imika waan hayaa, calanka Somaliland weeyaan. Marka anu waxaan jeclaan lahaa inaynu ka wada hadalno wixiina dadkeenu, oo waan idinku dheeraaday baan filaya, ayay iga raalli ahado dadkeenu.
Saaba su'aal ku weydiiye, waxaan doonaya ku weydiiye, maxaa ku garatay?
Cali Caliyo, in yar Yusuf, waxaan horta jeclaan lahaa dadkeenna reer Somaliland maanta waa laynoo tashaday, innagiina isma ogin, kala ququb iyo wax kaleynu ku kala wada sugannahay. Siyaasadaada arrimaha dibaddu midigta ha noqoto, siyaasadaada arrimaha guduhuna bidixda ha noqoto. Madaxweynahaagu haddii uu yidhaahdo isku soo bax waa inaad samaysan, haddii xataa Soomaaliya ay soo qaada dowladdeenu, aniga oo markii hore madaxweynaha ku taageersanaa inuu xukunka yimaado ayaa maanta kula hadlay taasi dhacdo, isku soo bax weyn baynu ka samaynayna. 2011kii inaynu dib ugu noqonno ma rabno. Dadkayga hurdada ka kaca, wallaahi been idiin sheegi maayo. Somaliland maalinta Faysal Cali Waraabe erey weli baan mar walba xasuustaa oo ahaa Somaliland aqoonsigeedu meelahan iska yaallaa, cid soo qaadun buu doonaya, halkan iska yaalla. Haddaynu kacno maanta, qacmaha isqabsano oo siyaasaddeena arrimaha gudahana qacmo geljira hoos loo dhaqayan hoos u dhaqano, teena arrimaha dibadda wax waan ka soo midho dhalin karnaa, waynu keeni karnaa, guul baan ka gaari karnaa. Laakiin dadkaygow, kala garta qarannimada xukuumadda iyo dowladda kala garta. Xukuumadda waa waxa joogaya, waa waxa macnaha xukuumaddu waa waxa dowladdu waa waxa tegaya. Iminka dowladda waa la doortay, wadani way tegaysaa, laakiin xukuumadda Somaliland macnaha dowladda wax tegaya maaha. Dowlad marka lagu leeyahay waa wasiirka, waa xildhibaanka, waa askariga. Xukuumad marka lagu leeyahayna waa wasiirada iyo madaxweynaha, waa fulinta oo keliya. Marka aynu noqono dad gacmaha isqabsada oo aan isku dhegeysan cadowga, cadowgoodu ay u imanayaan oo hadallo u kala tuurayaan, geesta kale ay noo soo qorqorayaan. Warbaahinta caalamka ka hadla. Twitterkan shalay toola galay, waxaan arkayay nin inoo hadlo, David Green ladhaa, reer Soomaaliya ugu badan wax commentiga ka bixiy oo soo qoraya, xataa kaan Soomaaliya ka qoranayni Soomaaliya inta qoruu hal keliya qoraya number one, kooda aan Soomaaliga garanayn baa soo gelay. Waa laynagaga badan yahay. Twitterka soo gala, dadka wax la qaybsada. Idinku siyaasadan hoosta ee aad iskaga sheekaynaysaan iska daaya. Carab balwakaas Green, David Green imika gala Twitterkiisa ku qora oo commentiyada comment sectionka gala, bal eega. Idinkuna halkan aad la soo taagantihiin, Kulmiyaa halkan ka tuuray, ma wadaniba halkan maray? Maya, waxa hawshu inta way ka badan tahay. Marka iga raalli hadalkan idinku dheereeyay.
Waxaa weeye aad baad u fiican tahay in madaxya aan ka boobay ninkasta doonaya inaan waxoogaa yar hadaladiisii wax ka
Waa lagaa soo horeeyey, laakiin haddaad waa lagaa soo Horeeyey laakiin
Iyar laba erey baan odhanaya. Laba erey baan odhanaya uun. Marka inaad si fiican baad hadashay. Waxa weeye ninka qofka muwaadinka iyo xisbigu uu kala yahay. Ninka muwaadinka waa muwaadin, xisbi kasta uu yahay. Waxa weeye horumarkiisu jecel yahay, inuu waddanku banaanuu jecel yahay, inuu hore u socdo jecel yahay. Hase yeeshee mid baanu anigu kaaga fikrad duwana. Ninkan waxa weeye wasiirka ah, idoona reer ahaan aan u diiday, baalkan u diiday, hadalla cadcad oo waxa weeye lagu diidi karo ayuu dhowr jeer sameeyey. Maalintii weliba waxa weeye ay su'aalayeen baarlamaanka arrimaha dibadda, waxa weeye markuu la iska rabdhigayay Etoobiya iyo markuu iska rabdhigayay Jabuuti, wala imika lahaa hadduu Jabuuti doonayo, wuxuu yidhi: "Maxaa la isu kala dhigaysaa?"
Midna waxa weye waa dowlad waxa weeye aanu darisnahay, midna waxa weye dowlad aanu walaalanahay buuri. Jabuuti walaalaanu nahay, wax kastoo la isku qabanay wax ka baalkeen, laakiin Etoobiya waa dowlad aanu jaar nahay, wax maslaxad uma naga dhaxaysa. Waa kow. Ka hor intaan wasiir laga dhigin, ilaa wuxuu gaadhsiiyey dowladdu inay iscasisho oo lagu kaco si arrinka baalkeen waxa weeye uusan u dhicin heshiiskaasi. Waa mid laga hayo, carabkiisa laga hayo. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, iyagaa weydiiyey, soodigii sameynayay baa la yidhi mudaraadkii casilaada madaxweynaha iyo wasiirada sameeyaan. Maya dee anugu waxa weye baalkeen maalintii la weydiiyey la yidhi maxaad se u aragtaa, wuxuu yidhi maba aragba. Ninkii dhammaa ee loo tiriyey ee waxa weeye looga sheekeeyey ee wasiirkii dhammaa ku wareejiyey ee uu haysto buu yidhi madaxweynehuna weli ma arag, anna weli ma arag. Meelaha keliya ee waxa weye wasaaradda ugu muhiimsan wasaaradahoo dhan waxa weeye, iska daa dowladda ictiraaf wadane, dowladaha xitaa ictiraafka leh, wasaaradda ugu muhiimsan waa kharajiga. Ta ugu horeysa la magacaaba oo baalkan ta la eegaa wejiga uu ninkaasi leeyahay, wejiga ninkaasi leeyahay. Waxaa dowladaha oo dhan ee adduunka ayaa markiiba qaata, waayo wula shaqaynaya. Madaxweynuhu waddanku iska fadhiyaa, laakiin ninka isku xidhaya, ninka maalka isku soo dhaweynaya, ninka waxa weeye raacaya, waxa weeye waa gacanyaraha madaxweynaha, waa kharajiga. Markiiba Etoobiya markay aragtay ninkan sidaa ahaa, ilaa sirdoonkoodii uu kula joogaa, uu kaaga badan yahay, uu kaa aqoon badan yahay adiga, uu kaa af Soomaali badan yahay. Ninkii sidaa ahaa la arkay ee loo magacaabay, markiiba Etoobiya way qaraacday. Waxyaalaha ay lambar kow ka xanaaqdeen waxyaalahaasa ka mid ah. Haddaad wadani tihiin na waxa weye u sheego istoosiya oo sagaal gudbir sidoo kale nooca kale weligeed ma haysato, laakiin rag buu aaminsan Somaliland keena, Somaliland rag aaminsan keena. Anagu reer ahaan uma haysanay, waxaan u haysanaa Somaliland nin aaminsan iyo muwaadinnimada nin aaminsan baanu doonaynaa. Hadal iyo hilbama kala qalan. Waxaa kaloo aan kuleeyahay inaad er waxa weeye Soomaalinimadu waxa weeye yay noqon, waxa weeye marka danta la leeyahay la gaadhana wax lagu awrkacsado, marka kalena waxa weeye la tuuro, yay noqonin. Waxa weeye markii hore hadallada
Inankan waa ina yaroo taageero uune, ila isagu dowladdii maahee, waa ina yaroo taageero
mada mada waa nin wadaniya oo de u sheegi karo oo waxa weeye
Dee wadaniga waa qof adigoo kale oo wuxuunbuu taageeraa, waxbana kama bedeli karo.
Maya. Haye, waxa weeye waa nin de anigu waxaan u arkaa nin de kole de wariyana de ahaan jiray, koleyna waxa weeye aad iyo aad ugu dolola siyaasadda. Marka kolley way kaga firfircoonyahay aniga. Marka anigu kolley anigu waxaan leeyahay waxyaalahaas anu ku diidanahay, anigu iskama diidanin. Cabdi maantana waxaa la arkaa Soomaaliya inay guulaystay, way guulaystay, waxba maqli mayna, way guulaysatay. Mar haddii waxa weeye laga reebay labadii arrimood ee ah ictiraaf iyo saldhig, labadaasoo Masar oo wasiirkeeda khaarigala joogo, wasiir khaarijiga iyo kii
Iminka ma moodaan inaad dalkiina dacaayadaynaysaan baad moodaan. Maxaa arrimo Somaliland
Ukaadi inadeer.
Maxay ku duwaysay?
Masar baa qaylisay. Masar hadalkeeda ma dhegeysatid?
Dee Masar hadalkeeda ma war baad u haysaa iyadu ujeedada ay leedahay?
Masar horta ma dhegeysatid, inadeer?
Laa xawla walaa quwata.
Ma dhegeysata hadalkeedii? Masar waxay tidhi ma dhici karto dowlad aan waxa weeye ahayn oo waxa weeye iman karta badda cas oo aan ka tirsanayn. Waxa weeye wasiirkeediina wuu jooga. Marka waxaa arkaysaa in arrinka uu yidhi adigu waxa weeye anigu kuu seexay, anaana ku siiyey, waxa weeye adigu inta dambe ka dhamaysa uun.
Ayaana saan u arka weeye, saas weeye. Anigu aragtiyadu ma ka hadlay, anigu waxba wadana ma wadana dacadayn maayo, laakiin Xasan wallaahi uu ka adkaada. Ma aqaan Cumar ina Cumar Geele waxuu dambeeye, ina Cumar Geele isagu iyo dhaqaalihiisi iyo dekadiisi waxuu dambeeye ma aqaane. Xasan waxa weeye ujeeddaduu lahaa wuu gaadhay, waana ka baxa.
Arabsiyaa qaadanaya talo mise Cali Global mise Yasmiin?
Laba kelmadood baan odhanayaa, masha Allah.
Waa inaada.
Inkastoon Cali Global jecelahay inuu iga horeeyaba Cali Global. Laakiin laba kelmadood baan doonayaa inaan idhaahdo.
Waay, ku soco inaada.
Horta shayga wadaniyadda la yidhaaho kuma salaysna qofku wuxuu jecel yahay. Wadaniyadda Somalilandna qofka ku uma bilowna maalintuu is idhaaho siyaasadda adigu doonaysay baa guulaysatay. Waxaana waa taariikh sooyaala, waa taariikh soo dhaqnayd, waa taariikh bilaabantay 1981-kii ama 1964-kii bilaabantay weeye. Taariikhdan qof walba meel buu ka soo qaadaa, meelna wuu dhigaa. Laakiin marka aynu wax ka hadlayno, qofka haddii aad ku salayso qofkaasi hadalkaa aad tidhi, aniga dee laygama dhaadhicin karo. Ninkii aan arkayey xalay Adsaaba wixii loo sameeyey ayaa Cabdiraxmaan ka hortegayo oo Cabdiraxmaan wuxuu saxeexayo isku sii sawiraya. Taas ilmaha sabigana looma sheegi karo, anigana layma sheegi karo. Laakiin wadaniyadda, anu wadaniyaddan ka hadlayaa. Wadaniyadda qofku markuu waddanka difaacayo, anu waddanka 13 November Waddani maan noqon. Wadaniyaddu waa wax taariikhdeedu dheer tahay, dheer tahay, dheer tahay, dheer tahay, oo u baahan in qofku uu daraasad dheer ku sameeyo oo maalin walba caqabadda inaga hor imanaysa iyo sida looga gudbayo. Maalin baa jirtay Siyaad Barriye Mangisto Hailemariam heshiiyeen oy dadkeennii gaadheen ama shacbigeennu gaadheen, innaka oo haysanna qori akeeya iyo qori brown oo tirsan haysanna, in shooladda inta laysku shubo lagu tashado yaanu mid inaga soo noqonin. Reasonka caynkaa loo samaynaya waxa weeye yaynaan noqonin bisad nin rabaystay oo intuu cunto siiyo aqalka ku naaxiyo oo uu dee jiirka iskaga ilaaliyo. Marxaladdaa markaa taagnaydna ilaa iminkay taagantahay, ilaa maantay taagantahay, ilaa maanta way taagan tahay. Marxaladdaas aan shooladda iskugu shubnay May 1988 way taagan tahay, ilaa maanta way taagan tahay. Marka qofka doonaya inuu marxalad ama qadiyad waddan u raaco ama qof u raaco ama xisbi u raaco, taas aniga macno badan ima samaynayso, is not make sense to me. Laakiin ujeeddada laga leeyahay waddanka waxa weeye, waddanka ilaalintiisu maanta may bilaabmin, waddanka difaaciisu maanta ma bilaabmin. In adeerkii Quraysh baa wuxuu yidhi Andinat buu ku yaalaa Xasan Sheekh inuu Adsaaba iska yimi. Andinat waa jaraa'id dowladda ka soo horjeeda.
Hadda intuu Qurashii sheegay waan soo akhriyey, laakiin anigu taa aandhina jaraa'id iyo Addis Zemen iyo Ethiopian Herald iyo waxay qoraan waa wargeysyo. Addis Zemen iyo waxaasoo dhan waa wargeys, wargeysyo. Wargeysyo waxay qoraan laguma shaqeeyo, laakiin waxaa lagu shaqeeyaa the foreign minister iyo wuci guday minister, Ethiopian wuci guday minister wuxuu qoro, ama the prime minister office ama prime ministerka officekiisa wuxuu qoro ayaa lagu shaqeeyaa oo dee wax lagu qaataa. Anigu ma garan karayo gogol xaadhka dee dowladdeennu haddii ay tegayso MOU-giina ay hirgelinayso, waa waxaan sugayno ama aan u taagannahay weeye. Waa waxaanu jecelnahay oo reer Somaliland oo dhan jecel yihiin in mar un dhagahoodu maqlaan Somaliland oo la aqoonsaday. Dadaalada lagu bixiyo in Washington DC ama Virginia, dadaalada lagu bixiyo ay dadka reer Somaliland, iminka inan baan maqlaya halkan lahaa dadka Maraykanku way ka seexdeen. Virginia dhaqaalaha lagu bixiyo ee laga soo ururiyo every state in United States of America oo community ballaadhan uu soo ururiyo, waxa ragga ururin jiray berigii hore soo bilaabay ilaa iyo SNM-ta, waxaa madaxu ahaan jiray nin Aniis la yidhaaho. Aniis still is there, wuu joogaa Maraykan. Had iyo jeerna dadka reer Somaliland ee Maraykanka jooga waa waxay isku canaantaan.
Iminka yaa ururiya, Arabsiyo? Raallaha, iminka yaa ururiya?
Inaad waa mahadsan tahay. Iminka waxaa ururisay ina riya raac baa ururisay, if you need it. Bashiir Good ku xidhane ina riya raac baa ururisay, iminka noo ururisay. We pay, waan bixinaa lacagta, waa la bixiyaa. Lacagta ugu faraha badanna waxay ka soo gashaa communityga Minnesota, Minneapolis iyo Saint Paul ayay ka soo gashaa lacagta. Laakiin lobbyingka ay ku samaynayso Soomaaliya, inankaasi ku sheegay 600,000 ayaa 6 million baa la gaadhsiiyey iminka, $6 million ayay gaadhsiiyeen. Dadka lobbyga samaynaya ama dadka dhaqdhaqaaqaya maaha dad Soomaali oo keliya maaha, way badan yihiin. Innaka dowladdii Axmed Maxamuud Siiraan iyo looyaradii heergaraysay, kabacdina nin oo de markaa Rashiid Gaaruf ahaa wakiilka halkan jooga, inkastoo dadka communitygu ay jeclaayaan ninka Aniis in laga dhigo ninka matala dadka Maraykanka, laakiin Rashiid Gaaruf baa laga dhigay. Rashiid Gaaruf anigu close family baan nahay, laakiin maan jeclaysan siyaasaddii sidii uu xafiiskan u maamulay maan jeclaysan. Laakiin Bashiir Goth siduu u maamulay aad iyo aad baan anigu ugu qushuucay oo dee aan u jeclaaday siduu u maamulay iyo siduu communityga iskugu soo xidhay. Uu ka wanaagsan yahay maamulkii Rashiid Gaaruf, uu ka wanaagsan yahay. Marka inaadeer mar kale aan doonayno inaynu wax ka hadalno, Somaliland baynu doonaynaa oo wanaagsan, laakiin waxa wanaagsan waxaan xaqiiqada ahayn inaynu ka reebno dalkeenna. Madaxweynaha iminka waddanka haystaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Ilaahay baa noo dooray inuu madaxweyne noqdo. Waa ku qasbannahay inuu madaxweyne noqdo, waa lagu qasbay. Laakiin dee qofna nama odhan karo dhaliishuu leeyahay qariya ama dhaliishuu leeyahay ha arkina. Anu u malayn maayo dee taasi inay wax saxa tahay, sababtoo dowladdan dowladdii ka horreysay dhaliisheeda lamaba sixine, waaba lala dagaalamay iyada. Dee tiina lama joogo maanta, Cabdiraxmaan lama dagaalamayo, laakiin dhaliishiisa waan arkaynaa. Dee maxaa kow ka ah? Dadku waxay ku andacoodaan oo waxaa saxda in laga hadla fiican. Dadku waxay ku andacoodaan bil bay jirtaa iyo bil umay buuxsamin bay ku andacoodaan. Maaha bil umay buuxsamin maaha waxa la qiimeynaya. Waxaa la qiimeynayaa dowladdu soo dhisay capacitygeeda ama dadku soo dhisay halka cidda yihiin. Aniga as a family, wallahi inaanan been idiin sheegayn, maaha reerkayaga iyo qabiilkan ka dhashay, maaha Jilibkayga maaha the next doorkayga, waxa weeye xaafadayda, xayndaabkayga, ganjeelkayga. Saddex qof baa aniga dowladda igaga jira oo madaxtooyada fadhiya welibana saddex qof. Iyadoo ay sidaa tahay waa arkaya wax faashila dee, waa arkayaa dee. Uma support garaynayo walaalkaa ama walaashaabaa ku jirta dowladda, uma support garaynayo. Laakiin waxaan arkayaa wasiirka caafimaadkaan arkayaa oo lanoo sheegayo, aniga deris bii leeyahay Maraykan, oo lanoo sheegayo la leeyahay waa Doctor Xuseen Bashiir. Meel uu dhakhtar ku noqday lama garanayo. Halku shaqeeyana de wuxuu ka shaqeeyaa halkan, dhakhtar halkan uu ka shaqeeyaa agtayda ah, waa valabotic weeye. Wuxuu bartay maantana Doctor Xuseen Bashiir baa laygu sheegayaa. Hadraawi baa wuxuu yidhi gaalada kolba waxaa inoo yimaada mid gidaaradaas ka jifo inta layska soo sheego la yidhaha ordo dadka soo budowso. Wasiirka arrimaha dibadda dee inaadeer kama sheekayn kara anugu, waa wax ku jira biographigiisa ku jiro oo laga dheehan kara dee. Maaha waxaan u samaynayno aqoon uma lihin. Ina Bakaal baa la yidhaha, reer Bakaal baa la yidhaha familigan. Inankani home care buu haystaa. Wuxuu ku jiray dadkii lacagta corona loo haystay. Wuxuu ku jiray dadka Somaliland aad uga soo horjeeda. Maxaa aniga ii keenay kolba mid idhaha been baan ugu dhaartay shacbigan iyo qarankan, been baan ugu dhaaran jiray? Maxaan ku taageeraa? Okay, anu waxyaalahan dowladda ku dhaliilsanahay kuma dhalil. Anu dowladda Somaliland ha dudo ama ha baaba'do ama reer hebel baahay maanta qabsadee hayna dhaafto, ma aha arrinkaygu. Wax xaqiiqa ah baan on taabanayaan ka hadlaya anugu. Qofkii ama igu doonaya ama igu diidaya is up to him. Laakiin waxaan arkaya wax cad, 646 maxbuus oo maxaabiista fududa ayaa la saamaxay dee, oo loo saamaxayay afar inan inay soo galaan dalka Somaliland. Dadka been loo sheegaya markaa miya? Dad ay maxkamadi ku xukuntay 5 years baa 646 qof loo saamaxayay. Oo goor madaxweyne wax saamaxaa, goormaa la bilaabmaa saamaxaadda ay bilaabantaa? Madaxweynuhu oo u haystaa mandate inuu saamaxo waa goorma? Maruu daraaseeyo wey oo dowladdiisa la dhaariyo, xukuumaddiisa la dhaariyo, wixiisu soo buuxsamaan dee, ama maalin ciida ama Rabadaan ama Independence Dayga, 18 Mayga, waxbaa la dee lagu beegaa dee. Laakiin Liibaan Cadaalaan soo gelinaya 646 dee inaadeer dee maskaxdayada dee way ka weyn tahay dee. Marka annaka mucaaridnimadan dowladdayada mucaaridayno maaha mid aan qarannimadayada duminayna dee, waa mid aanu arkayno waxa naga qaldamaya iyo waxa qaldan dee. Annagu ma lihiin dowladdu maxay saa u timi, maxay mandatekaa ugu shaqo weyday, maxay siyaasaddan u beddeshay. Siyaasaddan xisbiga Wadani baa iskale. Kulmiyana kalama talin karo, Kaahna kalama talin karo, ururadii dhacay UCID-yana kalama talin karaan iyo Udub iyo no. Waa polisigiisu ku shaqaynaya. Annaku markaa maxaan u taagannahay? Annaku muwaadiniin reer Somaliland annahay, maxaan u taagannahay? Qaladka dowladda iyada inaan saxna dee. Qofka dowladdan taageersan haddaba, dowladdii oon diidaynaba inayna wax qaldan noo sheegto, qofka dowladda taageerayana inuu wax qaldan noo sheego dee anu ma dhegeysan karno, ma dhegeysan karno. Dowladdan Itoobiya la yidhaahde dariskeenna ah waxaynu ku qabnaa ama aynu ka doonaynaa waa dowlad loogu tartamayo marketkeeda in wax laga iibiyo. Iga raalli ahaada hadalka haddaan dheeray. Market inaan wax ka iibna aanu doonayno wey. Ujeeddada keliya Itoobiya laga leeyahay horta ee loogu socdaa waa taas. Itoobiya maxay inoo qabatay? Itoobiya waxay inoo qabatay geeska Afrika oo dhan maalin layna wada dilayey oo Jabuuti ina dilaysay oo Soomaaliya ina dilaysay ayay maxasteennii iyo maatideennii inoo siisay meel.
Maalintaanu SNM iyo SSDF ku joognay meeshana, SSDF baa taageerada ugu badan haysatay, annaguna SNM baanu hayno, taageerada ugu yar baanu haysanay. Inanka reer Somaliland maalintuu helay baasoolada dhaban castaa ayuu wuxuu qalbigiisa iyo aqligiisa geliyay inuu Siyaad Barre ka adkaaday. Qori maaha, qori waxa la siiyey maaha, baabuurta jaadlaha lagu dagaalka lagu. Marka anigu ujeeddadan arrinkaa u fasilaya waxa weeye, adeer, wadaniyadda anigu 13 November wadani maan noqon, 18 Mayna wadani maan noqon, laakiin wadaniyadaydu anay igu jirta. Waxaan arkaya dhaliishana, aniga oo haddaan doono xisbiga Kulmiye ka tirsan, dee sharciyad baan u haystaa iyo shaabad iyo fayl dheer baan u haystaa inaan mucaarid noqdo. Waan mucaaridi karaa dowladdayda, laakiin ma dumin karo, cadowna uma soo raaci karo, wax cadowgayga ka farxiyana ma odhan karo. Laakiin waa inaan iska ilaaliyaa beenta, waa inaan iska ilaaliyaa waxaan reality-ga ahayn, waa inaan iska ilaaliyaa, waa inaan dadkayga u sheegaa waxa runta ah. Dalkeennii waxaasaa ka jira. Taxpayer baan ahay anigoo jooga Maraykan baan haddana taxpayer ka ahay waddankayga, taxpayer baan ka ahay. Marka anigoo haddana taxpayer ah, haddana aan America degan, ma aha macno badan iima samaynayso inaan dumiyo. Anigu maanta waxaan u andacoonayaa oon u hadlayaa, haddaad taqaanaan iyo haddii kaleba, saloolka. Saloolka qofkii garanaya garanaya. Saloolka waxaa la yidhaahaa carruurta yaryar ee elementary schoolka dhigta ee baska lagu qaado ee shaarka iyo xijaabka cad xidhan baa reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berberi iyo reer Boorama u yaqaanaa saloolka.
Ardayda.
Saloolka aayahoodaanu ka hadlaynaa, aayahoodan ka hadlaynaa. Annagu waqti baanu qaadanay, we gone, waqtigayga waanu soo laasanay. SNM baan ka soo shaqaynay, Somaliland baan ka soo shaqaynay, Jabuuti baanu ka shaqaynay, Etoobiyaanu ka shaqaynay, maantana Maraykan baan joognaa oo ka shaqaynaa. Laakiin waxaanu maanta annagu u daalaynaa oon golaha qaranka ee maasha Allah furtay u joognaa saloolkaasi inaan aayahoodii god madow aan lagu ridin, inaan maalin walba aan lanoo keenin cid. Maanta Maxamed Cabiib muxuu ku caayayaa dalka? Before MBA intaanu noqon muxuu ahaa Maxamed Cabiib? Dee inaadeen and today wuxuu doonuu ku hadlayaa. Dee madaxweyne dhan buu lahaa waa beenaale, waa kaadib. Ummad dhan buu lahaa waa caynkaas. Qarannimada Somaliland buu iyo SNM buu wax ka sheegayay. Marka dadka caynkaasoo kale haddaad u haysato geesi halgamaya iyo nin xorriyatul qowl la siiyey, xorriyatul qowlku limit buu leeyahay. Waxaanu joognaa, Cabdiraxmaan, waxaanu joognaa waddanno ilbaxaanu joognaa, waddanno dimuqraadiyaed 400 oo sannadood kusoo jiray baan joognaa. Xorriyatul qowlku limitation bay leedahay, limitation bay leedahay. Maaha wax kastaan ku hadlayaa, maaha wax caynkaasa. Marka anigu am not qof nationalism ku noqday 13 November wixii dhacay dee nationalism ku noqday maihi. And then wadannada deriska waxaan ay hayaan oo dhan waan garanayaa. Haddaad doonto am Ethiopian, haddaan doono waa am Djibouti nationality, haddaan doono am Somalilander. Waxaan intaasoo dhan u ahay waxbaan ka darsaatay. Marka inaad waad isalaamayaa. Qurashna waxaan leeyahay thank you so much. Jaraa'idkii Andinad waan soo akhriyey. Andinad waa jaraa'id inaad madax bannaan. Laakiin waxaa ka muhiimsan iyo ውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር.
War abtiyaa, naga dabagey, maxaad soo akhriday? Bal noo sheeg, waan naga maqnaa.
Aliyow, xilli dambana way ta waan seexanayaa.
Haye. Caliyow.
Bal Cali ha inoo kor maro. Wallahi xilli dambe waan iska seexanaya, xilli dambe ay tahay. Iimaan ma joogto. Hadday Iimaan baa idiin maamuli lahayd oo Iimaanna way maqan tahay.
Ma iska saxayn adeer, aad masanta iska saxan saalo isku soo noqon doonaa.
Wallahi iga raali ahaada inaadeer.
Marka Caliyow, waxa weeye casuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baa inama halkan aan isku haysanay, lama soo casuumina, isagaa iska yimi. Marka taasaa anigu waan qaadan kari waay. Marka inaad waad salaamayaa aad iyo aad, maasha Allah, raalli ah oo adigana waqtigaagii haddaanu kaa qaadnay.
Waa okay.
Habeen wanaagsan aad iyo aad.
Dadka commentka ku caytamaya ee haddana golaha inagula sheekaystana, Waa cambaaraynayaa inkastoy inama yaryar yihiin oo
Mabaan iyo giri qaar baa halkaa wax ku caayay miya wane way jiraan dad
Waa dhab libaaxo wuxuu soo qorayaa.
Ha, dhabi lax.
Wuxuu soo qorayaa anigaba ima aflagaadin, adigu kula aflagaadin islaantan Arabsiya, islaantan Arabsiya qaba.
Dhab libaax.
War waxuu ku hadlaya.
War bilaa adaab, bilaa adaab baa tee sodoobaan hayga wasqiyo.
Marka waa salaamaya inaadeen.
Ciyaala dib jir weeye dhab libaaxo haddeer baa halkan ka tuura.
Maya, dhammaantiinba dee waa idin
Waa dhangaagaale, waa dhangaagaale, dhangaagaalena uma baahni baan ku idhi, waan tuura. Maya, inankii runtii nin buu ahaa dee yarkadiisee maskax furan, laakiin dadka maskaxda furan inaynu la sheekaysana way habboon tahay. Laakiin reer miyigan sida dhab libaax oo kale wallahi inaana dib kula sheekaysana, qolkaba dib lagaaga soo qaban maayo reer miyo. Inaad aad badadna u mahadsan tahay, Qureeshow. Insha Allah habeen kaloo wacan dhammaantiin haynoo ahaato.
Wallaahi waa seexan lahay waxaan Nimadaa hadlayay baan doonayay dee inaan dhegeysto qofka la dee inta la hadlo loogama baxo.
Asalaamu calaykum.
Marka waxaan idhi qushee dhegta u maal.
Waa run.
Marka aad baan idiin wada salaamayaa. Kolley dee annaga beri waa noo shaqo sida aad ogtahay dhammaantiinba.
Ah, waa habeen, waa maalin shaqo dee everyone. Marka kowdii iyo somethingna way ii tahay.
Okay, waay, maasha Allah.
Ayo, asalaamu.
Habar Awal bay noqotay. 42-kii baa shir inoogu dambeysay, shirkii berigii Geed Deeble lagu qabtay, soo maa? Waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaan ay u tahay de Habar Awalnimadii baaba qofkii isku garanayba de oo inuu Subeer Awal yahay, waayo dadkiiba waxaan isku haysanaa horta reer noqoya ma noqonayo. Ha marka shirku waa lagama maarmaan, waa qasab in wax layska weydiiyo. War wixii dee dowladdii iyo qarannimadii iyo waxaa markaa shirka wax layskaga weydiin oo waa inaad hesho markaa maxaa khasaare aan ku joognaa, maxaan ka faa'iidnay dowladnimadii. Adaa lagu caayaa, islaam waliba jarkan bay kaa soo talatay iyo calan bisida ku sawiran yihiin oo habar aan calan samaysan ma jirto. Macaa kuwaa Boorama ee nagisyada ka tusha calanka Awdal ee camaamada kuusoo qaadanaya Somaliland, calankan Somaliland kusoo qaadanaya Somaliland, calankan Somaliland kusoo qaadanaya Somaliland, calankan Somaliland la baxa. Markaanu ku leenahay waxaaga la baxa, dee anagu maxaanu ku nidhaa? Ilaan iyaguba hadday leeyihiin way qaadan lahaayeen. Maxaad adigu waxaaga ugu daynaysa?